Albaabka sii jeeda maartay, reer Cabdimalow sii jeeda, kaasaa kasoo gelaysaa albaabkaasi. Dadkii hore been bay ku shaqeeyeen. Inantaan abtiga ahay halkaas baan kasoo gelaya. Maxamed Burow, xal waxaan kuusoo tiray adoo celcelinaya, waxba hay celinay. Xagga dambe waan kasoo gelay aqalkee. Way nootay, way nootay. Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali Darmar Cali, waa inoo tahay madaxtooyada. Weligaaba iga celi albaabka dambe yuu furay walla. Mar hadday Hargeysa madaxtooyadu tahay, albaabka hadda qolada Arabeyna tabaabtiga buu furay. War madaxweyne waxaa jiray qolada Ciise Muse waxay isticmaali jirtay madaxweyne ay u seediya. Annagoo haddaba madaxweyne aanu sodog u nahay baanu wadnaa haddaanu Arab nahay. Macal fijaanadii sodognimada ciyaar maaha. Madaxweyne sodog aanu nahay. Waree Araba, maalintu madaxweynahaas qabsada 26 cishaa hodhee, fijaanadu waa inay Balligubadle iyo ilaa iyo isqabsadaan, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada. Waayo qolada Habaryoonise muqubadii aadina lama soo gaarayaan, iyagu waa reebari. Habaryoonise muqubadii annagaa idinka furanay. Fijaanada lagu cunayo maalinta dhaarta, Ilaahay baan ku dhaartee, muqubadda tii khatartahayd baanu keenaynaa weliba iyo heenkii iyo muqubadii ayaanu keenaynaa madaxtooyada. Dee soo sodog mani soo manihin ma ciyaar baad ma haysta? Arabku waa sodogee. Warya meel adag baanu qabsanay. Ciise Muuse baa odhan jiray waa noo seedi madaxtooyadu, haddaba annagana waa noo sodog. Saqda dhexaan usoo baraarugnaa qoladii Arab annagoo inantii abtiyo abtiyo Farduusey, albaabka dambe iga fur abti. Allaha ku barakeeyo, Ilaahu riyada run nooga dhig. Weliba inaabtiyaasheed jecel. Ciyaar baa noo haysataa Ciise Muuse. Anigu madaxtooye, anaguna madaxtooyada qoladeedii Arbaanu soo helnay. Meel yaroonu xagga dambe kasoo galna anaguna soo helnay, caawa soo helnay. Nin waliba meel buu kasoo gelaya. Musabixi Ciise Muse xagga dambe kasoo gashaan oo marwadaa kasoo gashaan, Siraaye marwadaa kasoo gashaan, Cigaaloo idinka ahaana marwadaa kasoo gasheen. Qoladii celi Arabna Ciise Musow, wallahi madaxtooyada haddaba xagga dambe caawa kasoo gelin. Madaxtooye la-aan baashaan noo hesho. Waryaha waxaana helayba ileen madaxtooyadaba meelaan kasoo galaa may jirin. 30 sanaanu 30 sanaanu abaysanay, maantaanu helay meelaan kasoo galno. Farduusey abti, xagga dambe iga fur baa ka dhici doontaa. Walayn walayn la yaabi. Muuse Cabdullaha dabagorayaale ka yimid iyo ka yimid, maxaan ku dhahaa, gooda wallahi iyo bileeyo tale haashinka Alabla ka imanaya, haashinka ka imanaya, maxaan ku dhahdaa, Reedab Khaatumo, haashinka ka imanaya Laan Mulaaxo, haashinka ka imanaya Xayeeyo Durbaano ee isku xeeraya madaxtooyada ee Farduusi abtida haya in la yaabi doono. Maanu aragnimo madaxtooyadaan abti u nahay weligee maana arag, maanta noogu horeyse. Ha wallahi Samiiray, madaxtooyaanu abti u nahayba. Abtiyoy Farduus Maxamedey, abti xaggii dambaan taaganahay. Iga walla Arabka ordaya waxaanu ka imanaya macal Maholin, Maholin Alabla ayaanu ka imanaynaa. Oo madaxtooyaanu abti u nahay iyo mid aanu seedi unahay midnaba maana arag. Maanta noogu horeysaba madaxtooye aanu abti u nahayba. Ilaahow 16 26-ka cishay gaadsii madaxtooyeaan abti u ahay weligeeba maan arkayba. Xagga dambe xagga hore baan kasoo gelaya gowalla madaxtooyada. Waa nin qolada, waa nin inaadan hanala yaabina. 34 sanaan bilaa madaxtooye ahayn. Madaxtooyada show waa ama laan lug ku lahaw ama laan ku lahaw ama le ku lahaw. Annagu iminka waanu ku leenahay madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim macsaan ugu abtiraneeg. Waxaana daashada Muuse Roob leh Cadar Cabdiraxmaan baa tiri Cabdiraxmaan Roob leh meeshu maraba dheeri iyo roob ayaa saa u socda. Waryaadhehe madaxweyne aanu xagga dambe ka soo galno Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeeyo, dee madaxweyne ku-xigeenaanu ka ahayn. War qoladii Armaanta waxaanu helay madaxtooye xagga dambe aanu kasoo gelin abti u nahay.
Arabow, madaxtooyada tunka kusoo qaada, abti baynu u nahe. Ha fudaydina bahasha fijaanada macal fijaanadii oo aasitaan 13-ka Noofembar fijaanada macal ku codeeya, fijaanka oo sitaan. Qof kastoo Arab adoo fijaan sita codee. Muqubadana dee nalagama waayo. Annaga guriga Arab 24-ka saac hadday macal abaar kastaa dhacdo, Hargeysa waa tii lagu dhidhiman jiray. Qofka Arab ma dhinto. Heenkanu sidaa iskuga leeftaa gacmaha carruurteedu, heenkaysaa u leeftaa. Waliyi bilaan been idiin sheegahay, qof Arabi abaar uma dhinto. Maalinta abaarta noqoto, heenka, subaga, muqubadda abaheed wasta maciyaar baa haysataa. Nin muqubad haystaa miyuu gaajoodaa? Nin heer haystaa miyuu gaajoodaa? Kolay Garxajka Arab baa hilibka lagu caayaa, weligood baa haygu caayaan. Walle ma gaajooda intaan heenka haysto, saasaan gacmaha uga leefaya. Hore waan imanayaa iminka. Ilaahow hadili anoo Ciro soo coday madaxweynaha. Tii horena waan soo codeeyey, doorashooyinkii horena Faysal baan soo codeeyey, xilligaa Wadani baan wadahayn macal Ciro. Iminkana waan imanayaa, wax kaloo ma codkayga un baan imanaya inaan Ciro ugu soo rido. Dhac niyo gaagaab xasano, waa maxay caawa giimkaan adeer soo qabsta? Adeer, ma giim baa ciyaar? Nin weyn baan hayaa. Gaagaabow, caawa war baan ku hayaa. Dee kolley waxaad maxaafidii mucaaradka adigu waad u dhexaysay madaxtooyada aynu dee madaxtooyaanu abtuunahay baynu soo walwaalaynaa. Abtiyo noolow, abtiyo Farduus Maxamedey, abti noolow. War waxa laysku dhaafaaba waa dumar. Ciise Muuse waxay dadka ku dhaafeen mataqaanaa? Macaldekadaha loogu sharaxay madaxtooye kastaba xagga dambe kasoo gelayeen. Waxaa odhan jiray madaxweyne seedi. Annagu haddaba sodog baanu bilownahay. Ha gaagaaba weligaa xagga dambe kasoo gelina. Ogow, albaabkii usii jeeday reer Cabdimalow, halkaasi albaabkaasi caawa Arab buu furan yahay. Waan soo baraarugay, waan soo toosa, waan kusoo toosay anoo madaxtooyadii dhex jooga. Arabow, fijaanadiina tana naga diyaariya, madaxtooyadan xagga dambe kasoo gala. Nacalaa shaydaan ku yaal. Telefoonka qabsada. Farduus Maxamedey, abti waanu taagan. Bartaasaynu taagnaanayna. Weliba qolada Arab, qolada Haashim baa ugu horreynaysaa layidhi. Iyagu waa sodohdii wegar. War warku waa dhan yahay. Caawa unbal Arab oo meel idiin soo helna. Wadadii Baligwadna Cira muxuu ballan qaaday? 100-ka cishe ugu horreysa inuu waddada dhammaystiri doono. Nin calaa shaydaan ku yaal macyaar baa. Seedinimada aada looguma kala xishoodee, sodohnimada lagu kala xishoodaa. Waa ninkii Cira wuxuu arkay in nimankii Arabee u sodog ahaayoo Baligwada wada degan iyo sodohihii wada degan. Wadada 100 cishaan idinku keenayaa buuri madaxweyne. Annagana codku waa naga diyaar, madaxtooyada xagga dambena waa noo furanta. War Saleebaan Bile, inaad waan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Caawa waan soo baraari, waxaan saqdi laxaa soo toosay un Arabo madaxtooyada xagga dambe kasoo gelaya, xagga hore kasoo gelaya. Mid baa yar celceliyo, anoo kaa u cadhisano ayaan soo toosay, laakiin halkaas maa na soo joogsaday. Soo daabtayaashay madaxtooyada haddaan cid ku lahayn Arabow, cidladan baad ku dhimanaysaa. Maanta madaxtooyada xag dambaynu kasoo gelaynaa. Inanteeni baa inoo joogtay, Farduus Maxamed. Arabow, sada dhaxo soo toosa. Maxaa tiri karabiyow? Subxaana yaa cadim, wallaahi bilaahi tallaahi hurtaan ka soo kacay inaan been idiin sheegahayn. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War Arabow, seexda oo soo toosa oo madaxtooye ah xag dambe kasoo gelaysaan usoo toosa. Shaashadda i garaaca dee, waan sidee? Waa baasha iga garaaca.
Dhibta laysku eegaa waynoo dhacayse, ambaa dhamay qadhaadh hurdaa haysa waa inaad dhamaysaa. Imisaan madaxtooyada ku hormeeraystay, meel aan kasoo galaba waaye. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maanta madaxtooyada cusbeed meel u helay. Macal habareyse waxba idin weydiin mayno, Muse Cabdalle waxba idin weydiin mayno, Ciro waxba ku weydiin mayno. Annaga albaabka dambaa noo furan. He Colombia baloogun qaadaniyo annaga hooyadii dameeraal daaqi jirta, was rista dooga ka badsan jirtay. Ambaa dhamay qadhaadhkee waa inaa maxaa warya Arabo madaxtooye aanu leenahay baan maanta helna. Cabdiraxmaan Cire Haygina isagu Somaliland buu dhex yahay, laakiin innaga maxaa inoo joogta? Hay hay, marwada xagga dambe Arabo ka soo gal. Way ka xanaaqayaan nimankaa war markaan ku dhahay madaxtooye xagga dambe ka soo gelaya. War waan ka soo gelaya, wallaahi bilaahi wa tallaahi ah. Madaxtooye la-aan baa ishaaba i yeeshee 30 sano qoladeeda Arab madaxtooye la-aan baa ishaa noo yeeshay, laakiin waanu iimaan qabnaayo. Waxaan ka baqayaa madaxtooyada iminka marka Cira yimaado eenu xagga dambe kasoo galno, haddaanu cashuurta baranno sida iminka maaragta loo barooranayo, ba'ayey Ciraa imanayey hoogayo bay, inaanu sidaa u baroorano ka baqaya. Cashuurta haddaad ku iimaan beesho waa la baroortaa, ma ogtahay? Waligi bile ma laga yaaba inaanu baroorano? Wareega gab Xasanow, ma laga yaaba haddaynu cashuurta qaranka cunno? Iminka Arab oo dham xooggiisa cunaa, dadka Arab waa reer shaqaysta. Ma laga yaabaa haddii cashuurtaa baas aynu baranno inaanu baroorano? Iminka berihii bulshada baroor baa taallaa, ba'ayey 26 cishaa u hadhayey, caruurtiibaa goblamaysaay, hoogayo jabayey, ka kacay, doorashada dib ha loo dhiga ey, balaayo baas baa imanaysaay, waanu goblamaynayey, afkaanu u dhacaynayey, Ilaahay baa iimaanka naga qaadayey, cashuurtii baanu waayeynayey, carabka xaggeenu marinay. Waxaasaa ka socda beri bulshada. Waxaan ka baqayaa inaan cashuurta inaan iska dayna madaxtooyada xag dambe inaan kasoo gelinay, waayo intayn waynu iimaan qabnaa. Iminka Arabo iimaanka Ilaahay ka qaado cashuurta bartay, Hargeysa ma joogayso. Wallaahi haddaynu cashuurta baranno, wallaahi kuwan barooray Sacad Muuse waa ciyaare. Haddii Arab cashuurta bartaan cunidooda, Ilaahay baan ku dhaartay inaan Somaliland weligeed degahayn. Hargeysa maalin kastaba shaani baad sheegaysaa, intay waaweyn baan qorxineen. Waar iminka Arab dhow yahay, waar cashuurta hana barina, aanu iska shaqaysano. Waree Araba madaxtooyadu waan ka joogay, waayo intaynu saaq rogi lahayn haddaynu cashuurta baranno oo xagga dambe madaxtooyada aanu ka soo galno, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, taqaloocan baynu gaagaaboo marayna. Qoladan iminka, qoladan cashuurta cunaysay ilaa 94 intii ka dambeysay, iyagu waa barooranayaan. Arab bal aduu cashuur bartay ka warran, ma barooranaya? Ilaahay baan ku dhaartay, tii weyneyd buu sidanaya, tukuu ku sitaaba tii weyneyd. Hargeys waa hooyo gigdhe, waa hooyo gigdhe. Haddaanu cashuurtaa baas baranno, anu waxaan idiin sheegaynaa madaxtooyada inaan ina Arab ama Arab dhalay ama inaan Arab aan laga kicinahayn. Marka waxaan leeyahay waxa ka dambayn doonta maalintaan cashuurtaa baranno. Arab maalin buu Arab qabasho lahaa ayaa mahmaadiina lagu yidhi, Arab maalin buu qabasho lahaa ayaa iman doonta. Iga walla kuwan ooyaya maaragtay madaxtooy waa iminka waan galaa uun TikToka maxaa ka socda? Baay rag waaweyn hoogay hoogay, way noo dhammaatay, afkaanu goosannay, afkaanu goosannay, ciidaanu afka darnay, carruurtii seena samayn, xinifka ordaya, balaayada ordaysa, ka barooranaya, iimaanka Ilaahay idinka qad oo show cashuurtayda dadkuba ku wada noolaa. Waxaan hadaaba lala baroray waa maxay? Annagu haddaba iminkaan madaxtooyada gelaynaa, xagga dambaanu ka soo gelayna haddaan arnahay ma barooran wallahi, tawaaweyn baanu soo qaadanayna.
Araba madaxtooye xagga dambe ka soo galay 34 sano madaxtooyada ma arabku ma tagaan, xaafadooda ku taalla. Maxaad igu tiri? Islaanta Yurubka keentay ayaa kaa hadlinaysaa. Haa, Allaha barakay, waanu ducaynaya naadir, waanu duceeyey joofo, waanu duceeyey. Laakiin idinkuma dumar unbaa ku mashquulaysaan? Madaxtooyadii kasoo dhammaatay, maanta annaga xag dambe kasoo gelayna. Hogayo baayey, balaayaa timidey, qarankii waa la qabsadayey, iimaanka Ilaahay naga qaadayey, cashuurta yaanu ka qaadanay, hebel yaan odhanay, wasiir yaan odhanay, cashuurteen qaadan doonaayey, shantii ciyaal habalay soo ereeyaayey. War ciyaalkiina leedii soo eri maayo. Wax allaale wixii ciyaal idin shaqaalaha, shaqaalihii sidii ba idinku joogaya. Iimaanka Ilaahay idinka qaadi, hantida ummadda ku mashquusheene, wixiiba way sidiisa idinku joogaya. Qof leedinka eri maayo. Baroorta iska daaya. Ree awowgay waxaan leeyahay, baroorta iska daaya. Waa maxay baroortani? Madaxtooye baan idinka qabsan jilicsanina. Baragga haddaba ilaa qiyaamihii mucaarid haa ka waran ee ana xodhan. Wallaahi dadku waa kala adagyiin. Adna adigoo imka madaxtooyadii baa lagu odhanba madaxweyne soo dhaafa ayaad sii barooranaysaa. Warniyo dadku ha kala, warniyo adeega waa loo kala dhashaa. Bal nimankan Arab ka warran ee weligood madaxtooyadaba gelin, oon xagga dambe iyo xagga hore midnaba ka gelinba, ee haddana qarannimadooda iska aaminsan ee aan barooranahayn. Waa maxay? Maxaa la baroorteen? Hadduu Cira yimaado de waan reer Sheekh Saxaaqa, adna nin Habara walaato, waa noo simantiin. Waa maxay baroortan iyo uudan iyo ka kacaydan iyo waan hooyadii baa goblamaysadan? Waa maxay iimaan la-aantan? Oo maxaa war hore ku nooleedeen? Soo diin lahaa wada tijaar baanu nahay iyo maxay baanu nahay? Tijaartii meeday? Tijaartii meeday? Wixii oo tijaar hamee mid ku filaan waaye. Dee awal hore dadka midaan tijaarsan cashuurta ummadda inaa ku nooleedan baa noo sheegteen, inaa hantideeda qaadan jirteen cashuurtana laga soo qaadan baa noo sheegteen. Inaa mooge maayar ha la sameeyo, banayey jabnayey, maayarkii baa mucaarid raacay oo soortee kamaydaan ogeyn. Soo kii daan walba ka sameeyey oo lolaha u badheeray baraha bulshada dhan ku jira ele madaxweynahayga ina mooge maxaa lagu diiday? Ina moogow daan kastaba cashuurta dowladda 80 aqal ku fur. Maxaa shaydaan ku yaal? Mahooyadood baa lahaa cashuurta dowladda 80 aqal cashuurta dowladda ku fur, annagaa kule. Adeer, baasha xilligii la isku afriyna waa soo dhaaftay, waa la isku badheeraya. Waa la isku badheeraya. Iminka inagoo Arab baynu nahay, miyaad aragtay qof Arabo barooranaya? Ummaddu maxaa lala ooyaa? Waan xisaabtamay show cashuurtan miisaaniyaddan laynaga qaadaba meel gaar unba geli jirtay. Iminka waxaad moodaa in Xabashiina qabsanayso dadku se ooyaan, baanay ka kacay hoognay, rag waaweyn oo macalimada arag hoogay oo ba'ayey, maxaan cunayaay, caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Annaguna intaas baan ku nidhaa, caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Jin dagaagaga horta way u dhammaatay. Dadkii adeer xukuumadda cunayay baa barooranaya. Adna jin dagaaga adigoo hambada lagu siin jiray ka waran. Alla calool waaweyna jin dagaaga ma aragta horta calooshooda? Arabka saddex baa ku jiro, saddexda midna calool ma leh. Iyaga waa la qadayaa, saasay u wada godan yihiino, waa wada qodaxa saaxiibka oo midhan, saasay wada godan yihiin. Bal jin dagaagageega niyo kaale, maxay qolada maxay siiyaan jin dagaagagan kale? Borta qolada Garxajis iyo qolada Habar Jeclaan soo qaato, Ibraahim Caadid iyo Xinifii soo qaado. Mid baridaa 7 waar ka horeysa ka dambaysa, midna calooshaa 80 waar ka horeysa. In adeer waxaan cuna Arabka ma cuni jirin, ma ogtahay? Wallaahi kuwan Arabee maaragtay waa Liibaan iyo Dogox iyo maxaa ku jira? Dogox maaha, waxaa jira Liibaan iyo Mustafa Qodax iyo waa wax wada dhuudhuuban oo saa wada godan. Ma Arabku jiin bay ciyaaraan baa isro lacagta aad uma war cashuur xaaraanta aad uma cunaan. Way nimankaas waa isdhiseenoo saasay wada godan yihiin nimanka Arab. Bal waxaan aad u eeg, ta dambana socoto, ta horena socoto,